Suniyiin taageeraya Shiico, Shiico ka soo horjeeda Shiico kale taageeraysana Masiixiyiin. Kor u kaca awoodda Azarbajaan markii Turkiga uu taageeray, xiisadda dagaal ee waddamada Azarbajaan iyo Armeniya, iyo isbarbardhig lagu sameeyey awoodaha militari iyo hubka labadaas waddan ay haystaan. Arrimahaasoo idil ayaan warbixintan ku soo qaadi doonaa. Waxaanse ku hormaraynaa dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray waddamada Armeniya iyo Azarbajaan, dagaaladaas oo bilowday dhammaadkii bishii Sebteembar aynu ka soo gudubnay. Azarbajaan ayaa markii ugu horreysay sheegtay in dagaalka ay kula jirto Armeniya ay u adeegsatay daroonnada Turkigu uu sameeyo. Daroonnada casriga ee Turkiga dartood ciidanka Azarbajaan waxyeello badan kalama kulmin furinta hore ee dagaalka. Sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Azarbajaan Ilham Aliyef oo waraysi siinayay TV-ga TRT, isagoo sheegay in daroonadani ay muujinayaan awoodda Turkiga. Milatariga Azarbajaan ayaa xoreeyey gobolka Jibraa'iil, waxayna sidoo kale ay qabsadeen ilaa iyo 7 aag iyo tuulooyin badan oo isla gobolkaasi ka tirsan, deegaanadaas oo ay horey u haysteen ciidanka Armeniya. Deegaanada cusub ee Azarbajaan ay qabsatay ayaa laga taagay calanka Azarbajaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Azarbajaan Ilham Caliyef. Dhammaan deegaanadaas ay dib u qabsatay Azarbajaan ayaa lagu oogay salaada, waxaana laga maqlayay aadaanka shanta salaadood. Dhanka kale, Armeniya ayaa duqaymo aan kala sooc lahayn ka geysatay magaalooyin dhowr ah oo ku yaala dalka Azarbajaan, kuwaasoo ay ku nool yihiin in ka badan nus milyuun qof, waxayna waxyeella ka soo gaartay dad badan oo shacab ah. Armeniya ugu dambeyn waxay garowsatay in dagaalka looga adkaaday oo aanay iska difaaci karin awoodda Azarbajaan. Intaas kadib Armeniya waxay codsatay in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo Azarbajaan oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo. Wararkii ugu dambeeyeyna oo isla xiisadaas ku saabsan waxay sheegayaan in dowladaha Armeniya iyo Azarbajaan ay ugu dambeyn heshiis hordhaca ay ku gaareen maanta magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka, sida uu shaaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Global Fire Power oo falanqaysa awoodaha militari ee dowladaha dunida ayaa isbarbardhig ku samaysay awoodaha militari ee dowladaha dariska ee ku dagaalamaya gobolka Nagorno Karabakh, waa Azarbajaan iyo Armeniya. Sannadihii 2009 ilaa 2019 Azarbajaan waxa ay ku bixisay militarigeeda dhaqaale gaaraya 20 bilyan oo dollar, halka Armeniya ay gelisay ciidamadeeda lacag dhan 5 bilyan oo dollar. Taasi waxay muujinaysaa in dhaqaalaha ku baxay militariga Azarbajaan uu afar jeer ka badan yahay dhaqaalaha la geliyey militariga Armeniya. Tan iyo sannadii 2010-kii waxaa sare u kacayay kharashka ku baxayay militariga Azarbajaan. Dhinaca kalena, Armeniya labadii sano ee lasoo dhaafay dhaqaalo badan ayay gelisay xoojinta militarigeeda, balse waa mid aada uga hooseysa dhaqaalaha ay gelisay Azarbajaan. Sababtuna waa in Azarbajaan ay aada uga dhaqaalo badan tahay Armeniya, waayo Azarbajaan waxa ay leedahay kayd shidaal iyo gaas oo aada u badan. Azarbajaan waxay kaalinta 64aad kaga jirtaa dalalka dunida ugu awooda badan dhinaca militariga. Sannadii 2016-kii waxaa lagu qiyaasay taangiyada dagaalka Azarbajaan inay gaarayeen 314 ilaa iyo 750 taangi. Diyaaradaha dagaalka ay haysato Azarbajaan waxaa lagu qiyaasay inay ka badan yihiin ilaa iyo 100 diyaaradood. Sanadihii lasoo dhaafay Azarbajaan waxay Ruushka ka soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee MiG -29 iyo weliba nooca la yidhaahdo 11 Su -25. Sidoo kale Azarbajaan waxay haysataa diyaaradaha dagaalka ee kala ah Mi-24 iyo Mi-35 oo lagu sameeyey dalka Ruushka. Azarbajaan waxay haysataa gawaarida dagaalka ee loo yaqaano UAV oo ay kasoo iibsatay Israa'iil. Sanadkii 2016-kii Azarbajaan waxay soo iibsatay agab militari oo aada u tiro badan.
Dalalka ay hubkan ka soo iibsatay Azerbaijan waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Turkiga, sida laga soo xigtay macadka daraasaadka ee la yidhaahdo SIPRI. 17% agabka militari ee ay dibadda ka soo iibsatay Azerbaijan waxay ka soo iibsatay Israa'iil. Sanadkii 2012-kii Israa'iil iyo Azerbaijan waxay kala saxiixdeen heshiis ku kacay 1.6 bilyan oo dollar. Waxyaabaha heshiiskan ku qornaa waxaa ka mid ahaa in Azerbaijan la gaadhsiiyo hubka kale ah UAV, diyaaradaha lidka dagaalka. Azerbaijan ayaa bishii Juun ee sanadkan Turkiga waxay ka soo iibsatay lix diyaaradood oo ah daroonada la yidhaahdo Bayraktar TB2. Armenia waxay kaalinta 111aad kaga jirtaa dalalka adduunka ugu awooda badan dhinaca militariga, sida ay ku qiimaysay Global Fire Power. Taangiyada ay haystaan ciidamada Armenia ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 100 ilaa 166 taangiyada dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee Armenia waxaa lagu qiyaasay 60 diyaaradood oo dagaalka ah. Armenia waxay haysataa diyaaradaha dagaalka nooca Su-30 iyo MiG -29, kuwaas oo ay kasoo iibsatay Ruushka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin in Ruushku uu hubka S-400 ka iibiyey Armenia. Waxayse Armenia haysataa gantaalada S-300 iyo Tor -M2KM. Armenia waxay sidoo kale haysataa gawaarida dagaalka ee loo yaqaana UAV oo ay iyadu samaysatay. Armenia Ruushku waxa uu siiyey gantaalada balastikada ee la yidhaahda Iskander iyo diyaaradaha dagaalka nooca Su-30M. Armenia waxay si weyn ugu tiirsan tahay Ruushka, gaar ahaan dhinaca militariga. Waa Cabdirasaaq Jubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheena sharafta leh in carwada Towfiiq ay samaysay qiimo dhimis ballaaran. Alaabaha lagu sameeyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah qalabka furniture-ka iyo electronics-ka inta lagu jiro labada bilood ee Sebteembar iyo Oktoobar. Qalabka furniture-ka ee lagu sameeyey qiimo dhimista waxaa ka mid ah aqalada, fadhiyada, qalabka xafiisyada iyo wixii la mid ah, adigoo oo ka helaya moodelo casri ah oo qiimo jaban. Qalabka electronics-ka ee qiimo dhimista ballaaran lagu sameeyey waxaa ka mid ah tiifiyada ama dhalooyinka noocyadooda casriga ah, kuwaasoo leh naqshado badan, waxaana ka mid ah Dewo, Normal Flat iyo kuwo kale. Moobeelada gacanta oo qaybo kala duwan ah ayaa iyana qayb ka ah qiimo dhimista. Talaagadaha, khasaaladaha, kuukariska iyo wixii la mid ah ayaa iyaguna ka marnayn oo qiimo dhimis ballaaran lagu sameeyey. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.